La taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin Maxamuud ayaa u sheegay waraysiu siiyey idaacadda VOA-da laanteeda af Soomaaliga inay iman doonaan ciidamo ka socda dalalka Turkiga iyo Masar Soomaaliya, kaasoo qayb ka heshiisyo kala duwan ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay hore ula seexatay, iyadoo ciidamada Turkiga isku baahin doonaan xeebaha Soomaaliya islamarkaana ka howlgeli doonaan guud ahaanba, sida uu sheegay. Waxaanu sheegay in ciidamada Turkigu ay badan yihiin, laakiin lama sheegin tirada ciidamada dhanka cirka ee ka howlgeli doona, inkastoo Turkigu saldhig weyn ku leeyahay Afrika, gaar ahaana magaalada Muqdisho ay ku sugayeen ciidamo tiro badan oo si saxa loo aqoonin tiradooda. Xuseen Macalin wuxuu beeniyey dowladda Masar ciidanka ay usoo diraysa Soomaaliya, laakiin wuxuu xaqiijiyey inay jiri doonaan ciidamo tababaran ama tababaro kala duwan siin doona ciidamada Soomaaliya, islamarkaana ay Masar gacan ka geysan doonto sidii ciidamada Soomaaliya ay awood dheeraada u yeelan lahaayeen. Xukuumadda Somaliland ayaa toddobaadkan ka digtay in ciidamada Turkigu ay keenaan ama yimaadaan xeebaha Somaliland. Sheegay inay kala soocan yihiin xuduudaha Soomaaliya iyo Somaliland ayaa lagu sheegay war-saxaafeed ka hor uga soo baxay Somaliland marka la eegay axdigii Midowga Afrika ee xuduudihii gumaysigii tegay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.